Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta ee Manchester City oo sameyn karta heshiiska qarniga marka uu dhammaado xil ciyaareedka, iyadoona warbaahinta dalkaasi England si la yaab leh ula xiriirinayaan xidiga la yidhaahdo Lionel Messi haddii aan la xalin khilaafka ka dhex jira maamulka iyo xidigaasi Lionel. Naadiga kubadda cagta ee City macalinkeeda Pep Guardiola oo Hazard iyo ka hortagistiisa Real Madrid isagu ka hadlaya. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta oo u diyaargaroobaya kacdoon inuu ka sameeyo garoonka Emirates Stadium, markaas uu ka diri doono kooxda kubadda cagta ee Gunners saddex xidig oo ka mid a, qaarkoodna laga dalban doono heshiis inay saxiixaan. Nambarkee ayuu xiran doonaa xidiga cusub ee dhowaangalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Reinier Jesus? Iyo United oo lagula taliyey inaysan ka labalabayn lacagaha Grealish iyagu ay ku doonayaan. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. 11-ka ee qadar 30 daqiiq waxaad daawan doontaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, xubinteena XX ama xaqiiqooyinka xidigaha oo maanta iyaduna xiise gaara lahaan doonta. Haddii aanu eegno kulan ka tirsan FA Cupka ayaa habeenkii xalay tole la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Southampton, markaas oo la tilmaamayo Spurs in 3 gool iyo 2 ay ku adkaadeen, islamarkaana akhirkii daqiiqadihii ugu dambeeyay gool lagu lahaa kooxda kubadda cagta Tottenham, markaasoo Southampton ay ku lahaayeen iyagu ay kasoo laabteeno darbatuljaza aakhirkii u dhaliyo Son ayaa la tilmaamaya in guul muhiim ay ku gaareen. Tottenham ayaa goolkii ugu horreeyay la timid, kaasoo an gool ahaa, laakiin waxaa ka barbareeyay xidiga Shane Long, iyadoo usii labeeya ninka la yidhaahdo Ings. Lucas Moura ayaa ciyaarta barbara ka dhigay daqiiqadii 78aad, halka 87 daqiiqa markii ahaydna loo wakiishay goolka kubadda gool kulaad ahayd ama darbatuljaza. Son ayaa dhaliyay wiilkaasi indhaha yar. Sidaa ayaana kooxda kubadda cagta Tottenham iyadoo ay ku gudubtay FA Cupka, iyadoo markaasi wareega xiga ku aadi doonta. Copa del Reyga lama filaankiisu waa ay socotaa. Nadiga kubadda cagta Mirandés waa laga yaaban yahay, weliba naadigan xilciyaareedkii hore heerka labaad kasoo laabatay. Waxaa lagu leeyahay xalaytoole Villarreal ayay iyadoo quus islamarkaana ka saartay tartanka. Weli waxaad ogtihiin Celta Vigo iyo weliba kooxo kale bay soo saartay kooxdan. Lama filaanka xilciyaareedka ayaa lagu leeyahay 4-2 ayay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Sidoo kale Lazio iyo Verona Serie A waa la ciyaaray, 0-0 ayay ahaayeen. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen Stuttgart ayaa la tilmaamayaa in 2 gool iyo gool ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee iyadoo Bayern Munich. Hoffenheim ay 4 gool iyo 3 iyadoo kaga adkaadeen. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Hoffenheim waxay goolka koowaad iyago ku keensadeen aan gool uu iska dhaliyo xidiga Boateng. Benjamin Hubner ayaa iyaguna iska dhaliyo, gool iyo gool ayaa sida ay ku noqotay. Thomas Muller iyo weliba Lewandowski lagu daray. Lewandowski ayaa la tilmaamaya in saddexdaasi gool iyagu ay kala dhaliyeeno, halka goolna on gool uu ahaa. Munas Dabbur ayaa iyaguna laba gool ka dhaliyey, 4-3 ayay ku gudbeen oo Bayerna sidaas ayay ku gudbaysaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs ayaa la tilmaamaya habeenkii xalay hore aana la weydiiyey sababtii ka dambeysay inuu bedelo xidiga Vertonghen, islamarkaana ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Southampton iyo Tottenham ayaa wuxuu ku tilmaamay in bedelkaasi isagu dabiici uu ahaa. Waxaana la leeyahay nadiga Spurs ugu dambeyn waa ay gudubtayo. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay in markaasi ninkan uusan jeclaysan bedelkii la bedelay, laakiin arrinkaasi wax dabiici iska ahaa, sababtoo wuxuu sheegay wax dhibaata inuusan qabin, laakiin go-aankaasi aniga ayaa qaatay uu leeyahay. Waa dabiici buu yidhi in qofka rajabeel uu dareemo marka la fiiriyo laacibka. Ma jira buu yidhi laacib jecel isaga garoonka inuu ka baxo islamarkaana kulanku ka baxo. Hore ayaan u sameeyey buu yidhi. Dier ninka la yidhahda ayaa kulankii Olympiacos ku sameeyey, weliba mowqifkaas wuxuu ahaa mid ka xun buu yidhi, sababtoo ah qaybtii hore ayay ahayd buu yidhi. Waan bedel, waxaan dareema buu yidhi inaan u baahnayn bedel islamarkaa.
Oo aan ku ciyaaro afar difaaca. Taa ayaa keentay in ninkan aan bedelo, islamarkaana ugu dambeyn go-aan aan ku qaato. Wuxuu yidhi ninka Tanganga iyo weliba ninka kale Alderweireld ayaa iyagu waxay yihiin laba xidig oo aada u degdeg badan marka la eego xidigana marka la barbar dhigo. Inuu go-aan ku qaatay ninkan isagu inuu banaanka usoo saaro, sidaas daraaddeed ayaan usoo saaray buu yidhi. Lama hadlin buu yidhi anigu, laakiin baahi iima haysa inaan u hadlo, sababtoo isagu waa nin caqli badan, waa laacib caalami ayuu yidhi. Isagu sidoo kale wuxuu la faraxsanaa saaxiibadiisa marka la eego. Keliya waxay ahayd asbaab weerar ayaan uga baahnaa bedelkaasi, asbaab weerar ayaan uga baahnaa mooyaane sabab kale ma jirto ayuu leeyahay. Xiriirka kubadda cagta wadanka Spain waxaa la tilmaamaya iyagu inay xadideen halka lagu qaban doono finalka Copa del Rey, koobka la yiraahdo, islamarkaana inta badan caadiyan waxaa jiri jiray khilaaf labada dhinac oo kooxda kubadda cagta Barcelona inay tiraahdo "Maya, maya, garoonkeyga ma lagu qabanayo", ma kooxda kale inay tiraahdo garoonkeeda lagu qabanayo. Dhowr jeer Real Madrid iyo weliba kooxaha kale waxaa jiri jiray in garoonkooda ay diidi jireen lagu qabto Copa del Rey finalkiisa, laakiin sanadkan waxaa lagu leeyahay khilaaf ma jiri doono, sababtoo ah waa la xadiday, islamarkaana dood badan kama jirayso. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Sevilla garoonkeeda waxaa loo doortay in finalka Copa del Rey xilciyaareedkan lagu qabto, sidaas ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu qaban doonaa finalada sanadka 2021-ka, 22-ka ilaa iyo 23-ka, iyadoona markaasi halkaas isaga soo gabagaboobi doonta naadiyada Barcelona iyo Real Madrid isriixriixii finalka arrimahaasi ku saabsanaa. Laakiin haddana waxaa leeyahay iyagu wuxuu ahaan doonaa koobkaasi markay ciyaarayaan mid aada u xiiso badan. Diiradda Daily Express ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa Manchester United in dhibaato ay geli doonto, islamarkaana laakiin waa dhibaato, dhibaatadaas taageerayaashu way farxad gelin doontaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay haddii Champions League iyagu ay kasoo qaybgeli waayaan, waxay noqon doontaa mid lacag fara badan iyagu khasaarta. Manchester United ayaa lagu leeyahay xilciyaareedkan wuxuu yahay mid aan qurux badnayn. Sidoo kale kooxdu waxay doonaysaa in iyadu meel dheer ay gaarto, inkastoo kulana ay fiican yihiin, kulana ay xaaladoodu qurux badnayn. Haddaba Premier League ayaa leeyahay Chelsea iyo Tottenham iyo Arsenal iyo kooxo kale oo Wolves ay kamid tahay, Sheffield lagu daray, intuba waxaa kala dhexeeya kaalmaha ugu sarreeya jadwalka, walow Leicester iyo Manchester City iyaguna ay ku dagaalamayaan kaalinta labaad. Xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa jahawareer geli doonta baa lagu leeyahay haddii xilciyaareedkan Champions League iyagu markaasi ay aadi waayaan, sababtoo Manchester United waxay iyadoo hoos u dhac dareemi doontaa qiimaha lacageed ay shirkadaha ay ka helayso. Tusaale, waxaa la tilmaamayaa hadda xilciyaareedkan iyagu 560 milyan iyagu inay heli doonaan, halkii ay ka heli lahaayeen 580 milyan oo euro, sababtoo waxaa lagu leeyahay sanadkii hore waxay ahayd lacagihii ay heleen 627 milyan oo euro, waxaana hoos u dhacay tan iyo waqtigaasi lacago fara badan oo hadda waxay maraysaa 580. Haddii laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United usoo bixi weyso, waxay noqonaysaaba 560 le inay qaataan. United ayaa dhibaato ku qabi doonta baa le lacagaha faraha badan ee mushaaraadka ay usiin doonto laacibiinta, sababtoo ah ugu badan ee mushaar bixisa ayay tahay Manchester United, iyadoo weliba xidigaha ay haysta xaaladooda la ogyahay. Weli waxaa lagu leeyahay waxay noqon doontaa mid iyagu lacago fara badan ay ka samayn doonaan marka la eego xidigaha hadda kooxda kubadda cagta United jooga. Marka United lacagaha faraha badan shirkadaha iyagu waxay u xayeysiiyaan ayaa lagu leeyahay way ka jaran doonaan 20 milyan, iyadoo weliba la ogyahay dhibaato inay kala kulmi doonaan. Xidigo fara badan ayay mushaaraad waaliya siiyaan, sida Pogba kale aan waxba lagu anficin, Sanchez oo kale aan waxba lagu anficin iyo kuwo kale oo kooxda kubadda cagta Manchester United jooga, islamarkaana hadda De Gea oo kale lacag waaliya ayaa loo qorayo. Viruska corona ayaa la tilmaamaya inuu hor istaagi doono qorshaha naadiyada Ingiriiska iyagoo ay doonayaan in markaasi dhaqaale fara badan inay uga sameeyaan wadamo ku yaala qaaradda Aasiya. Haddaba waxaa la tilmaamaya waqtiga fasaxa islamarkaa xilciyaareedka uu soo gabagaboobo, inta badan xarumahoodu waxay u badashaan islamarkaa naadiyada waaweyn ee Ingiriiska iyo weliba kuwo kale oo Yurub ka dhisan wadamada Asia, halkaas oo iyagu dhaqaale fara badan ay lacago iyagu ka sameynayaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay viruska ayaa waxaa iyagu haatan dadka reer Shiinaha dhibaato uu ku hayaa. Viruska la yidhaahdo corona ayaa lagu leeyahay 500 oo xaaladood haatan inay kusii siyaadayso. Ilaa hadda waxay sii maraysaa baa lagu leeyahay dadka u geeriyooday in ka badan 500 oo ruux. Sidoo kale 24,500 oo ruux ayaa lagu leeyahay 25 dowladood in haatan diiradda uu saaran yahay islamarkaana uu dhibaateynayo. Shabakada Daily Mail ayaa waxay ku waramaysaa horyaalka wadankaasi Ingiriiska madaxdoodu in iyagu ay eegi doonaan islamarkaana kooxaha ay ka mamnuuci doonaan in safare ay aadi doonaan iyo weliba kuwo dhaqaale, taasoo sabab uu ahaan doonta haddii halka ay tagaan in iyagu uu soo gaaro viruska corona. Sanadkii hore Manchester United iyo weliba Manchester City, Newcastle United, Tottenham, West Ham iyo weliba Wolves ayaa lagu leeyahay inay ahaayeen kooxihii halkaa tegay Shiinaha, halkaasi wadamo ka tirsan qaaradda Aasiya ay halkaa iyagu dhaqaalo fara badan kasoo sameeyeen. Laakiin markan waa laga walwalayaa, mas'alada caafimaad ayaa taagan baa lagu leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda in iyagu ay ku talinayso in aan la aadinba safarada noocaasi, islamarkaana xaalkooda la qiimeeyo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Xidiga da'da yar ee dhowaan kusoo biiray, xidiga la yidhaahdo Reinier Jesus, ayaa la iclaamiyey isagu nambarka uu ka xiran doono kooxda kubadda cagta Madrid safkeeda. Ninkan 18 jirka ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Real Madrid in isagu u yimid safkooda, islamarkaana Flamengo ee wadanka Brazil isagu markaasi kaga soo biray qiimo dhan 30 milyan oo euro. Safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu leeliyo macalin Zinedine Zidane ayaa jiradaas waxay ku waramaysaa ninkan in nambarka 19aad u xiran doono, islamarkaana farta laga saari doono nambarkan. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya haatan isagu inuu joogo wadanka Colombia, shaqo ku aadan xulkiisa qaranka ayuu usoo qabanaya, shaqo Olombikada ayuu halkaasi isagu u doonaya in markaas xulkiisa usoo saaro Tokyo 2020-ka oo la tilmaamayo tartankaasi 9-ka bisha February halkaa inuu ka bilaabmi doono, balse waa laga baqayaayo corona ayaa loo joojin karaa la leeyahay. Haddaba laacibkan ayaa la tilmaamaya isagu inuu xiran doono nambarka caanka ee 19aad. Laacibka Castilla Victor Toshack ayaa la tilmaamaya isagu nambarka 19aad inuu doono inuu qaato, laakiin markii dambe waa iska bedelayo, waa uu xirtay, haddana waa uu iska bedelay, nambarka afraad buu hadda xiran yahay. Haddaba waxaa la tilmaamaya heshiiska inuu noqon doono mid markaasi kooxda kubadda cagta Madrid ninka nambarka 19aad isagu u qaadan doona. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninkan suuragal inay tahay in amaha lagu diro ama safka koowaad lagu soo daro. Arsenalna mushkilad baa ka jirta baa lagu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka la yidhaahdo Mikel Arteta, kacdoon buu ka samayn doonaa. Sababta waxaa lagu leeyahay xidigo waaweyn baa iska jooga halkaasi, heshiisyadooduna ay dhow yihiin, lacago fara badan ay qaataan, islamarkaana kooxdu xidigo waaweyn ayay lacago waaliya kasoo bixinaysaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay wuxuu gaarayaa iyagoo heshiis cusub aan saxiixin in kooxda heshiiskooda ku dhaco, islamarkaana bilaash ay ku baxaan. Haddaba waxyaabahaas waa laga hortegi doonaa baa lagu leeyahay. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa rajabeel ka qaba baa lagu leeyahay xidigo dhowra, sida xidigaha waaweyn ninka la yihahdo Aubameyang, Lacazette, ninka la yihahdo Ozil iyo weliba xidigo kale. Arsenal ayaa halis ugu jirtaba in xitaa Europa League ay weydo markii ugu horeysay tan iyo 1996-dii, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii Champions League ay weyso ee aan jirto ugu yaraan Europa League inay aado. Europa League xataa waa lasii la'yahay baa lagu leeyahay. Sidaasoo ay tahayba nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa iibin doonta Aubameyang, Ozil ima Lacazette. Waxay noqon doontaa marka si looga faa'iideeyo kooxdu dhaqaale fara badan ayaa lasoo gelin doonaa, sababtoo xidigaha heshiiskoodu dhacayo imaa heshiis cusub inay saxiixaan imaa safka kooxda iyagu ay ka tagaan, wax u dhexeeya ma jiri doonaan baa leeyahay. Tababaraha Isbaanishka ninka la yidhaahdo Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka Belgiumka isagu u dhashay Eden Hazard. Pep ayaa isagu waxa uu ka hadlay kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Madrid mar uu isagu waraysi siinayay mid ka mid ah youtuberada caanka, islamarkaana YouTube-ka la yidhaahdo DJ Mario. Islamarkaana ninkan ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda Hazard iyo weliba ninka Los Blancos kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, markaasoo bishii June ay tagtay isagu 100 milyan oo euro u dhiganta 90 milyan oo ganiga sterlinka iyo 110 milyan oo euro isaga ugu soo biiray. 29 jirkan ayaa Real Madrid taageerayaashoodu waxay leeyihin wax badan oo laga filayay weli lagama helin, sababtoo in badan dhaawacyo ayuu isaga maqnaa. Ninka Isbaanishka ayaa xidiga Belgiumeska isagu ka hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay in xidigan tayadiisu aan marna laga shakin karin, islamarkaana xaaladiisu ay soo qurux badnaan doonto. Kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa xidigan Los Blancos doonaysa in xilciyaareedka iyagoo ay ugu dagaalamaan, islamarkaana koobab dhowr ah iyagoo ay ku guuleystaan, islamarkaana ay kusoo noqdaan wadadii koobabka ee calaamasaarka. Pep oo isagu waraysi siinaya youtuberka DJ Mario ayaa isagu wuxuu sheegay haddii uusan si wanaagsan u ciyaarayn wax unbaa ku dhacay buu leeyahay, laakiin isagu wuxuu yahay mid aada u fiican. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay inuu yahay laacib weyn, islamarkaana mustawihiisu uu yahay kii Ingiriiska ay ku arkeen, waa mustawihiisu mid caalami aada u sarreeya. Wuxuuna yidhi cid kasta way garan karaysaa isagu Hazard. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay waqti inuu la qabsado kooxda. Hazard ayaa la tilmaamaya isagu kulamo badan in markaasi uusan u ciyaarin. Sidoo kale kulanka Real Sociedad ayaa la tilmaamaya isagu inuu ciyaari karo, balse haddana waxaa laga waayay shaxdii Zinedine Zidane. Haddaba macalinka Faransiiska ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo horyaalka inuu ku dagaalamo. Sidoo kale ninka Zidane oo shalay tole ka hadlaya isagu wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Eden Hazard, isla markaana dhaawiciisu haatan markii hore halis uu ahaa, balse haatan 100% uu aada u fiican yahay. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay, laacibiin fara badan ayaa noo jooga, waanu ku dagaalami doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagula taliyay inay qaataan xidiga la yihahdo Grealish, islamarkaana waxaa loo sheegay weliba xidigan isagu inuu noqon doono Cantonahooda cusub. Eric Cantona ayaa soo maray kooxda kubadda cagta Manchester United waqti, ninkaasna isagu wuxuu la sameeyey waxyaaba cajiib sanadihii isagu la joogay Koob oo waaweyn isagu kula guuleystay. Neil Warnock ayaa isagu tala siiyay 24 jirka kooxda kubadda cagta Aston Villa wax badan la sameynaya iyo weliba kooxda dhalashadiisa ayuu sidoo kale wax badan ka caawiyay finalka koobka Carabao Cup-ka. Haddaba sidaas oo ay tahay, ninkan isaga goolal fara badan waa uu dhaliyay, sidoo kale goolal kalena waa uu caawiyay. Haddaba United ayaa doondoonaysa sidii xidigan ay ugu qaadan lahaayeen. Weliba marka la fiiriyo xidigan isagu waxa uu yahay tayadiisu mid cajiib ay tahay marka la eego. Haliigii hore Cardiff ayaa isagu ka hadlay laacibkan haddii la geeyo Old Trafford isagu inuu noqon doono, buu yidhi, kontaanihii idinkoo aad garanayseen 92-dii ilaa iyo 97-dii idin ciyaari jiray ayuu noqon doonaa, buu leeyahay, haddii la geeyo garoonka Old Trafford. Man United waxaa ku waajiba, buu yidhi, keliya lacagta inay bixiso. Orado halkaa taga oo lacagta bixiya, kaashka shuba keliya mooyaane se wax kaloo idiin dhiman habeeraatee ma jiraan, buu leeyahay. Weliba wuxuu tilmaamayaa ninkan Kontaano wuxuu u noqonayaa, buu leeyahay, mashruuca Man United hadda aad buu munaasib ugu yahay, buu leeyahay ninka la yidhahdo Grealish. Waxaan rumaysanaa, buu yidhi, laacib noociisoo kale wax badan inuu anfici doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Nadiga kubadda cagta Real Madridna jirada Daily Star waxay ka qoreysaa in iyadu markaasi eeganayso xidiga la yidhaahdo Gabriel Martinelli oo kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Arsenal isagu u ciyaara, siday ku waramayso Daily Star. Haddaba 18 jirkan ayaa Los Blancos iyadu ay doonaysaa safkeeda inay keento, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay ninkan 10-ka gool isagu dhaliya xilciyaareedkan aad bay ula cajabsantahay, islamarkaana waxay doonaysaa safka mawaahiibta sanadaha soo aadan ee Real Madrid lagu hogaamin doono isagu qayb inuu ka noqdo. Waxyaabahaas oo idil waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay doonayso xidigan inay xafidato, islamarkaana diyaar aysan u ahayn. Pablo Mari oo Arsenal ka mid ah ayaa isagu waxa uu ka hadlay Martinelli, islamarkaana wuxuu yidhi ninkan waa laacib noocyadiisa ka duwan kuwa kale marka la fiiriyo awoodiisa, buu yidhi. Waxa uu haystaa aragti dheer iyo mawhibad xaqiiqa, gembiskiisa iyo weliba sida uu munaasib ugu yahay kubaddu waxay tahay mid aad iyo aad u cajiib luu yidhi. Weliba waxa uu leeyahay mawhibad, buu yidhi, islamarkaana waqtiyada munaasibka horumar sameynaysa. Ninkan marka waa cajiib baa leeyahay wiilka Arsenal u ciyaara. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay ku waramaysaa jirada Mail ee wadankaasi Britain inay la socoto xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xidiga la yidhaahdo Lionel Messi. Wararka waxay intaa ku darayaan shalay ilaa iyo saaka waxaa la tilmaamayay khilaaf inuu ka dhexeeyo maamulka kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba Lionel Messi. Tani ayaa salka ku haysa khilaafka ku aadan xilka qaadistii Ernesto Valverde, iyadoona markii uu eedeeyay ninka la yidhaahdo Abidal qaar ka mid ah laacibiintu Messi uu dalbaday in sheekadu aysan noqon eedeen balse magacyo iyadu la xadado. Haddaba sidaas oo ay tahay, jirada Daily Mail ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa khilaafkaasi in suuragal ay tahay in Manchester City iyadu ay ku fakarto inay keento xidiga la yidhaahdo Lionel Messi, islamarkaana horyaalka Ingiriiska ay keento. Haddaba Messi ayaa 2021-ka heshiis isagu kula jira, iyadoo sidoo kale xilciyaareedkan akhirkiisa suurtagal kaga dhigi karaysa haddii uu dareemo inuusan ku faraxsanayn gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona isaga tago. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona xidigan muhiim ayuu u yahay, islamarkaana Pep mar uu ka hadlaya xidiga Lionel Messi wuxuu sheegay in Barcelona xidiga Messi ay adag tahay in ay ka maaranto, islamarkaana ay dhibaatoon doonto haddii kooxdaasi maalinta uu kabaha kubadda cagta iska siibo ama meel kale isagu aado. Daily Mail waxay tilmaamaysaa in City ay ku fakarayso inay eegto xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba sheekada halka ay ku salgoosan doonto. Ista kale, waray goordhaweed qortay jirada caanka Sport ee kasoo baxday Catalonia waxa uu isagu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Barcelona guddoomiyaheeda Josep Maria Bartomeu gebi ahaanba uu soo xiray faylkii mashquuliyay saacadihii lasoo dhaafay Barcelona cushaaqdeeda, islamarkaana Eric Abidal iyo weliba ninka kale Lionel Messi isku khilaafsanaya, islamarkaana khilaafkoodu banaanka usoo baxay. Haddaba Abidal warkii uu sheegay Messi jawaabtiisa kadib ayaa leeyahay sheekadu waa la xaliyey oo Bartomeu iyo waxa uu la kulmay ninka la yidhaahdo Eric Abidal, islamarkaana waxaa leeyahay waxa uu kulan la qaatay xidiga Lionel Messi, islamarkaana waxaa loo sheegay in sheekada halkaasi maslaxad lagu dhameynayo oo gebi ahaanba faylka lasoo xirayo. Haddaba naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Barcelona ayaa leeyahay faylka mushkiladda way soo xiraysaa gebi ahaanba, sheekadan halkaas ayaa lagu xirayaa. Jarada Mundo Deportivo sidoo kale waxay tilmaamaysaa in xilkan aan laga qaadi doonin ninka la yidhaahdo Eric Abidal, islamarkaana booskiisa uu lasii joogi doono. Islamarkaana sidoo kale waxaa la tilmaamaya Bartomeu iyo weliba xubno ka tirsan mas-uuliyiintiisa inay la safri doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona oo caawa la ciyaari doonta kooxda Athletic Bilbao. Xidiga caanka ee Jorginho wakiilkiisa ayaa wuxuu handaday kooxda kubadda cagta Blues Chelsea maamulkeeda. Ninkan ayaa wakiilka u ah ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Blues inuu ka tagi karo ninkan. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Napoli uu keenay Chelsea ayaa la tilmaamaya isagu tan iyo markii uu Sarri aaday kooxda kubadda cagta Juventus in suurtagal ay ahayd halkaas inuu u aado xilciyaareedka soo aadan. Xitaa xilciyaareedkan bilowgiisa ayaa dhowr jeer loo saadaaliyay halka inuu aadi karo, laakiin waxaa la tilmaamayaa in Sayidatul Cajuus ninkan qaadashadeeda ka hor wakiilka uu si cad u sheegayo inay jiraan dalabyo kale, isla markaana suuragal ay tahay. Mar la weydiiyey Tutto Mercato ayaa warkiisa daabacday suurtagalnimada Chelsea inuu ka tago ninka la yidhahdo Jorginho ayaa isagu wuxuu sheegay in markaasi aysan ogeyn, islamarkaana aysan hubin in iyagu ay sii joogi doonaan kooxda kubadda cagta Blues, balse Ay jiraan dalabyo kala duwan, waan eegi doonaa buu yidhi, maamulka ayaa isla qiimeyn doonaa kadib Yuroga. Rajo weyn ayaa jirta, islamarkaana Yuroga Talyaaniga loo saadaalinayo. Haddii taasi ay dhacdana, islamarkaana fursad wanaagsan ay noqon doonta ayuu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayuu ninkan ku handadayaa, islamarkaana wuxuu ka doonayaa in la wanaajiyo, haddii kale uu shubi doono. Kulamo xiiso badan ayaa jiri doona maanta. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Real Sociedad 9-ka fiidnimo Copa del Rey ayay ciyaar doonaan, islamarkaana kulan xiiso badan ayaa la tilmaamayaa in uu soo horeyn doono kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba naadiga Real Sociedad kulankooda. Kadibna 11-ka habeenimo waxaa soo geli doona Athletic Bilbao iyo weliba Barcelona, kulan kale oo aan sahlanayn, islamarkaana aad iyo aad u muhiima. Haddaba kulankaasina wuxuu yahay mid markaasi la ciyaari doono, Copa del Rey ayaa jiri doona. Marka guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid a 11-kii qadar 30 daqiiqa barnaamijka XX xaqiiqooyinka xidigaha ayaa daawan doontaan. Salaam.